Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush, channelkuna dee waa Faatuush Family. Haddaba maanta good news baan idin hayaa. Waxaan ka hadlaynaa child tax credit. Waa ogtiin child tax credit markasta waa inaan ka hadalnaa, because information cusub, warbixin cusub, waxyaabo cusub, cashiro cusub baa laga barnaya everyday. Marka ha ka caajisin adiguna inaad daawatid, because maalin kasta wax cusub baad ka baranaysa oo ku anfacaya, insha Allah. Haddaba haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar channelka, asxaabtaada la wadaag, gambaleelkana furo. Muhiim waayo gambaleelka, because wixii soo dhaca ayaad insha Allah ayaad ogaanaysaa insha Allah marka barnaamij soo geliyo. Haddaba waad ogeydeen child tax creditka in aan dhahnay 28-ka ayaa ugu dambeysa in aad lacagta iska joojisid. Good news kala kasoo baxay, bil kasta ayaad joojin kartaa sida ay, laakiin waxaa jira taariikho lagaa rabo inaad samaysid. Kaba soo qaad bishaan markay kuu soo dhacdo, hadda 28-ka ayay ahayd. Lacal haddaadan rabin inaad qaadato July 15, 28-kan baa kuugu dambeysay inaad opt out ka dhahdid oo iska joojisid. Qofba mar hadda 28-ka marka hadda dadkii joojiyey waxay samayn karaan, waxay dhihi karaan all payment waa joojinaynaa oo yacni ma waxaysanayno, ma qaadanayno. Arrinta cusub oo kale kasoo baxda waxa waaye, markii waxaa layidhi dadka isqaba oo isku buuxsanaya hal qof kaliya ma joojin karo, labadiinniba waan isla samaysay. Taasi fahmaya cashirka cusub taas waay. Kaba soo qaad family baa tihiin, haddii odaga intuu account furto uu opt out ka dhahdo, adigana sidoo kale waa ina hooyadana samaysaa, because waxa waaye labadiinaba informationkii qof buu kusoo dhici karaa. So waxaa la rabaa together waa inaa u wada samaysiin, together labadiinaba inaa wada samaysiin oo ka wada iska wada joojisiin. Haddaba 28-ka kaliya uguma dambayso. 28-ka waa qofkii July rabin lacagta inay usoo dhacdo. So haddaa July ku dhaafto, lacala waxaa rabtaa sanadka inaad isku mar qaadatid oo iska joojisid, July 28 baa ku dhaafay. Anaa live u arka dad badan oo ay dhaaftay. Markay ku dhaafto waxaad samaynaysaa, waxaad sugaysaa August 2, August midda kale, August 2nd, waa taariikh 2da bishii sideeda ayaad joojin kartaa oo dhihi kartaa, ka bixi kartaa. Soo lacala hadday July ku dhaaftay 28-keedii, ma haysid chance kale ilaa laga gaarayo August 2geeda. August 2geeda jeegii soo dhici lahaa waaye August 13keeda, because only bishii sideedaad 13keeda taa bisu kasoo dhacaya, because weekend markay ogaadayaa, markuu weekend fasax ama weekend uu kusoo aado ama holiday, waxaa lagu pay garaynayaa. Kabasaqad 15kii ayaa waxay noqotay maalin ama Sabtiya ama Xada oo la shaqaynaynin, Fridaydii baa lagu pay garaynayaa waqtiga rabta ahaata. So hadda Agosto 13keeda lacagta soo dhacaysa. Haddii qofkii intuu 28-kii July soo dhaafay uu samayn waayey, August 2nd inta la gaarin waa inaa iska qabataa. Jaa bishii July lacagteeda waa qabtaa, waa la qadaya. Soo Agosto ayaa ka baxaysa oo leedahay, "Hey, aniga sanadka lacagta dhan waa isku qaadanaya." Haddana Agostadiiba secondkia ku dhaaftay, Agost waa kuusoo dhacday 13keeda, Agosto 30keeda ayaa haysataa si aad uga baxdid Sebtembar 15keeda inaysan lacag kuusoo dhicin iyo wixii ka dambeeya oo lacagtaada duuduuba qaadatid. Sidoo kale Agosta 30geeda hadday ku dhaafto, waxaad samaynaysaa October 4 aad samayn kartaa, waa bisha 10aad 4teeda, si October 15 ee lacagta kuugu soo dhicinin oo sanadkaaga xaggaas ka wada qaadatid. Haddii aad samayn weysay October 15, waaba waqtiga waa isku soo dhammaan rabaaba, November 1st ayaa samayn kartaa si aadan November 15 lacagtii la qaadanayay aa iskaga daysid. Haddaa November 15 samayn weysid, waxaad samaynaysaa November 29, haddii aadan rabin in sanadka lacagta ugu dambeysa December 15 ay kusoo dhacdo. Marka waxay sameeyeen, waxayba ka dhigeenba inaa bil kasta ka bixi kartid. Soo bishaanaa qaadatay 15keeda, waxaad tiri, "Allah, bishii lacagteeda waa isticmaalay, ma rabi inaa lacag dambe iska isticmaalo, lacagtan inaa haysto oo dowladdu ii haysto IRS-ta fiican." Isla markii waa ka bixi kartaa. Dad waxaa jira yiri, "Faatuushay, waxaa la yiri lacagta haddii aad u qaadatid bilbil sharciga isbedeli kara, waxaa laga yaabaa inaad lacagtaas weysid." No, no, lacagtan Faatuushku 2021 waa lagu ogolaa, nothing will change, insha Allah. Haddii Ilaahay wax kale la bedelo moogi, inta la noqdo dowladdu ma dhahayso lacagtii la ogolaaday ee child tax creditka ee la ogolaaday 2021 qalad bay ahaydoo dib ha loogu maqan. Ama gadaal ka cun ama dib ka cun, adaa iskala xoolaha. Kaliya lacagtaas waxaad ku weyn kartaa kaliya haddii 2021 tax returnkaaga markii buuxsito lagu dhego qabriya wax kaa qaldamaan. That is the only thing aa ku weyn kartid. The rest, haddaad hormarsooy, dad waxaan arka dadka la dhex maraya, hormarso, ha cafinin, ha waxaynin. No, lacagtaada tax returnkaaga hadduu kuu saxnaa, laba qof oo isqaba ama qofba hooyo keligeed ilmo wadata ama aabba keligiis ilmo wata aad ahayd, tax returnkaaga hore waxba ka qaldaneen, faatuush ka qor. Lacagtaada wax iska bedelaa male. Waad opt out baad dhahaysaa. Sanadka markii la gaaro ayay lacagtaadii cunug cunug kugu soo dhacaysa oo wada waxaysan, because dad baa waxay rabaan hal mar inay wax ku qabsadaan, dadna bilbil bay u qaadan. Hadday choicekaagu bilbisha yahay, that's fine, waa u qaadan kartaa. Laakiin inaad dhahdid waxbaa kugu dhacaya haddaad bil u qaadan weyse, that's wrong. Haddii awal tax returnkaaga wax ka qaldanaa, yes, waxbuu kugu dhacaya oo waa lagu qabsan karaa oo waxba kaa. Laakiin haddaad dadka caadiga iska eed waxbaba kaa qaldaninoo caadi waxaaga qaadan jirto, waxba ma kaa qaldamayaan. Hore u cun ama dib u cun. Lacagtu July 15 bay bilaabanaysaa haddii Ilaahay idmo. Markay bilaabato July ilaa December waxaad u qaadanaysaa bilbil haddii aad u baahan tahay. Haddii kale way wada deysan kartaa. Januaryda hadda lasoo dhaafay ilaa iyo June oo hadda dhammaanaysan ku dhex jirno oo dhammaadkii ah, ayadana waxaa lagugu soo darayaa tax returnka haddii Ilaahay idmo soo dhacaya. Wax isbedelaya maleh biidni Illaahi kariim haddii Ilaahay idmo. Marka ha ka cabsanina. Soo newskas cusuba in la wadaagi rabay oo ah in aad bil kasta iska joojin kartid, laakiin taariikhda waa inaad taqaanaa, taariikhda waa inaad garanaysaa. Oo haddii maanta kan 28 ku dhaafo, taariikh secondka inaad haysatid Agosto oo tahay inaad samaysid kan hadduu ku dhaafo. Awal dadku waxay u moodaayeen, oo aniga xataa baarid dambaan ku sameeyey, aan u moodayo only bishan 28keeda in la samayn karo. No, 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 any bil abaa ka bixaysaa, laakiin waa inaad taqaana taariikhda aad ka bixi kartid haddii Ilaahay soo. Wixii hadda inta bilihii aynii aqri hoos baa inii dhigayaa, pictureka qaata, meel dhigo. Markii aad rabtid go'aansatid inaad ka baxdid, picturekaas isticmaal, taariikhda un isku aadi. Inta isa kaa dhammaan taariikhdaas ka baxa haddii Ilaahay. Soo war cas ma waa war cusub, insha Allah. Thank you, asxaabteyda, ku mahadsantiin. Child tax creditka su-aalo badan baa layga soo weydiiyey oo ay ka mid tahay big questionka aan ku maqanayo ahay 2021 ilmihii seen u geliyaa website. Taas waa ku maqanahay. Waxa markaan baarista soo dhigo, haddii Ilaahay idmo, ayaan idin soo share garaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.